Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Sanaag oo ay horkacayso isuduwaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah shaqaalaha komishankaasi ayaa taliska ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ku qabtay kulan lagaga wacyigelinayay xanuunka HIV AIDS-ka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay oo faahfaahinna ka bixisay ulajeeddada wacyigelintan isuduwaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Sanaag, Nimco Cali Saleebaan.
Waxaan idiin wadnaa wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV-ga. Wacyigelinta waxaa idiin qabanaya Komishanka Qaranka ee Xakameynta AIDSka ee HIV-ga. Wacyigelintaas waxaa idiin qabanaya oo kale SOLNAC. SOLNACna waxaa loo soo gaabiyey Somaliland National AIDS Commission. Komishanka SOLNAC ee xakameynta AIDSka wuxuu u aasaasan yahay taakulaynta iyo daryeelka dadka xanuunka qaba ee dadka xanuunka la nool HIV-ga. Wuxuu kaloo u aasaasan yahay inuu care gareeyo, support gareeyo dadka qaba xanuunka HIV-ga. Wuxuu kaloo u aasaasan yahay taakulaynta iyo wacyigelinta dadka qaba xanuunka HIV-ga. SOLNAC waxay u aasaasan tahay siday bulshada u caawin lahayd, bulshada qabta xanuunka HIV-ga ama la nool HIV-ga. Waxay kaloo SOLNAC u aasaasan tahay in la fidiyo, korna loo qaado fariimaha wacyigelinta ee xanuunka HIV-ga. Xanuunka HIV-ga waa xanuun caalamka oo dhan laga yaqaano sida xanuunada kale loo yaqaano. Xanuunada kale ayuu la mid yahay xanuunka diabetic-ga, macaanka.
Oo daciifiya, kaasoo caqabad fara badan ku haya jidhka. Xanuunku wuxuu leeyahay calaamado, calaamadahaasoo loo kala saaro saddex qaybood. Qaybta koowaad oo la yidhaahdo primary category. Primary categoryga waxaa weeyaan qaybta koowaad, taasoo qofkii lagu arkayo acute symptoms ah, calaamado xumad, mantag, muxuu ahaayey, qanjidhada qofka oo barara, waxyaabahaasaa lagu arkayaa.
Waa maxay horta HIV? HIV waxa weeye, waxaa loo soo gaabiyey human immunodeficiency virus, waxaana keena xanuunkan virus. Viruskaasi qofka jidhkiisa markuu galo wuxuu ku sababayaa inuu difaaciisa hoos u dhigo. Maadaamuu qofka difaaciisii hoos u dhacayna, wuxuu ku keenayaa qofkii inuu xanuunadii infectionka ahaa iyo xanuunadii oo dhan u noqdo inuu nuglaado.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag oo u mahad celiyey mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Sanaag.
Wada salaamayaa marka ugu horreysa. Waxaan kaloo aan salaamayaa umana mahad celinaynaa, waa idin mahad celinaya mawduuca wacyigelinta ee ciidanka buluuska saaka kula soo kallaadeen si ay ummaddana u ilaaliyaan caafimaadkooda, iyaguna caafimaadkooda u ilaaliyaan, waayo bulshada waxa u adeegi kara askari caafimaad qaba. Hay'addaas aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Wax sheegmada iyo wacyigelintaasi na siisanna waa qaadanaynaa, bulshadana waa gaadhsiinaynaa. Annaguna ciidan ahaan madax iyo majabo waa ku dhaqmaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.